Dadka inta fadhiya sharafta leh, bilaan iyo magalba ka kooban, iyo salaamay, way baana siinka salaamay lamba maqaamka iyonayto mansabka usu ka fadhiya iyo siinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eed aan ku faraxsana maadaama ana meelo waaba rakila kasaaniya iyo la rey oo maaragtay dadku madaxdu fadhida aan lii horsheena way buhaa. Eeda aan ka naxsana waan ka faraxsana. Haddana maalinta afka ayow oo luusaw geekaata ama afka hooyo lama sidii ingorodaw ma jara dheh. Eeda aan ka faraxsana oo afka Soomaali maalinta tan lakaweeli. Markuu lankii doga ingorodaana amase maay ingorodaana Soomaali wayba ku waramaase maay i maxaa tiri. Haddana wayba siinka bedelay haddana afka maarata maxaa tirida. Wayba waxaan idinku salaamayaa nin kasta oo meesha fadhiya, qof kasta, haween iyo dumar, haween iyo ninba, waxaan idinku salaamayaa oo raalaada afkaas eedman kasaw. Haddii aan ha haleeyo, haddaan ha haleeyana waxaa weeye aan igula yaabay lamba oo mataan qof hooyaa dhashay oo asig u gaar ah, ma garatay? Marka dadka nin kasta hooyadiis u wato afkii bartay, anu afkii hooyada ay bartayaan wata. Marka sidaas waxaa weeye saas ha loo ogaado. Marka Soomaalida af badan ay ku hadashaa, ha ahaatee waxaa sharci ah oo la sharciyeeyey dastuurka ku qoran maay iyo maxaa tiri in la qoro ama lagu hadlo ama la barto. Marka waxaa jira in dowladdii hore ay xoogga saareen hal lahjad macnaa ama hal luuqad in la qoro ama lagu hadlo. Marka taas waxa weeye dhacdooyin badan oo isku dhac ah ayay keentay oo wareer iyo maxaan ku idhahdaa walaac leh. Marka waxaa dhacday, markaan ka bilaabo, dadka badi afka ayaga yaqaanin wax laguma bari jirin, ilaa haddabana way socotaa. Waxaa ka dhacday Baydhabo oo anoo goobjoog ahaa in macallin oo hal lahjad wata oo maaragtay lahjadda maxaa tiri keliya wata, keliya wata. Anigu abwaaniin baan ahayn, abwaaniinta waxaan isku xifaalaynaynay, waryaa adiga abwaan buuxa ma tihid haddaadan maay i maxaa tiri aadan ku heesi karin, orod soo dadaal aan dhihi jirnay. Waxa maay i maxaa tiri inta ku heesta farakutiris baan ahayn. Haashe qaar waa dhinteen, Allah u raxmado. Waxaa ka mid ahaa Abwaan Sahal Macalin Ciise, abwaanka naga weynaa. Haddaba waxaa dhacday marka taas daraaddeed xifaalo fanaaniinta abwaaninta dhexdeena ayay ahayd, waanu isku xifaalan jirnay, abwaan buux ma tiiday ord aan is dhihi jirnay. Marka Baydhabo waxaa ka dhacday macallin marka iskool jooga oo ardadii imtixaanaya, ardaydiina waxay su'aalihii oo su'aalayna way garanayeen, haddana wuxuu u qorayay inaysan ka jawaabin. Ninbaa macallinka wuxuu qoraa sembia, wuxuu qorayaa awr, awro musawiraya, awrkani kan yaa yaqaan uu dhaha. Marka mid oo lahjada maay wata ayaa waxaa dhahay, anaa ah aw maalan ani kase adma kasaysa haa sheeg gurbuu uu dhahay, gurbuu no uu dhahay, waryaa ma Soomaali aboobaa ma gurbaa, gurbaadu maxay tahay uu dhahay. Marka yaa yaqaan kale fadhiiso uu yidhi. Marka su'aaluhu waa badnaayeen. Marka waxaa soo kacday gabar oo ayadana markaa lahjadda maxaa tirida taqaan. Macallin anaa aqaan, sheeg bay, sheeg buu yidhi. Maxay tiri? Waa rati brow. Ayada gabadhan wuxuu siiyey buundooyinkii. Marka waxaa kaloo ka darnayd isbitaal ayaa nin joogay dhakhtar ah Oo lahjada maxaa tiri wata. Islaan oo waayeel ah ayaa u tagtay oo maxaa ah maay ku hadasha. Waxay u sheegtay cudurkii, waa garan waayey ninkan. Cudurkii islaanta u sheegtay waa kasi waayey, waa qiyaasay, daawo u qoray. Marka waxaa dhacday daawadii islaantii khatar weyn inay ka gasho oo ku gasho khatar xun oo mataana yani markaa dhacday in oo sakoorsi loo qaado. Waxaa dhici jirtay saldhig boolis ah ayaa isku dacweynaysa laba qof. Mid wuxuu ku hadlayaa maay, midna wuxuu ku hadlayaa maxaa tiri. Ninka joogo oo qaadayo dacwada waa maxaa tiri. Waxaa la arkay ninkii maxaa tirida markuu hadlo kana hadlo garta in la siin jiray kan maxaa tiri, ile marka ninka ma kasahay. Waxaa dhacday Hormuud markaan ka soo qaadno, waan soo gaabinaya kamid Hormuud. Waxaa jira haddii waxaa jira cillado aad weydiinayso cilladaas ay hayso telefonkay ku arkay markaad dhahdo oo la dhahay nin dhahay maay ku hadlay oo ninkii cilladaas inuu sheego markaa u sheego oo la rabay uu garan waayey oo kasi waayey oo iska soo noqday. Marka waxaa jira maayda iyo maxaatiriga dadka waxaa ani ila tahay in la barto sida qof kasta afkii uu yaqaano wax lagu baro, wax lagu baro. Ani taasa ila tahay, waana mahadsantahay sidaa dhegeysta.